Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha shirkadda Telesom ee Boorama, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, oo runtii barnaamijka inoo faahfaahin doono ujeedadiisa.
الحمد لله والفضل لله والمن لله والشكر لله. Waxaanu mahad celinaynaa Ilaaha weyn ee samada iyo arlada iskale iyo inta u dhaxaysa. Ilaaha noo qaboojiyey maanta dhulku kulula aan handa maad aragtay inagoonan siigana dareemayn, hawo yaroo raaxalana maad aragta ay aan maanta aan qaadanayno. Ilaaha rabbigaasaan maad aragtay weliba bilaash oonan lacagna la weydiinayn, Ilaahaasaan ugu mahad celinaynaa. Telesom sideeda waxaad ku barateen inay mar kastiba la timaado fikir fiican, bulshadana ay ku soo celiso macaashka ay ka hesho bar ka mid ah. Barnaamijkan Aroos Wacan haddaan ka hadlo, waa barnaamij muddo soo socday. Muddadaa uu soo socday wuxuu kumbanigu ku guulaystay, waxaa ku guulaystay oo kumbanigu uu abaalmariyey 15 qoys oo runtii Somaliland goboladeeda ka soo kala jeeda. 15-kaa qoys waxay u sameeyeen waxa la yidhaahdo tijaabi nasiibkaaga. 15-kaa qoys waxyaalaha ay ka taageereen waxaa ka mid ah inay qalabka gurigoo dhan ay u iibiyaan noocyadeeda kala duwan. Waxaa kaley ka kafaalo qaadeen in ay 6 bilood inay gurigaa kiradiisa in ay ka bixiyaan iyo wuxuu ku noolaan lahaa qoyskaasi. Waxaa kaloo xitaa shirkaddu ay samaysay in dad ka mida dadkaasi inay nasiib u heleen inay kumbaniga Telesom shaqo ay ka helaan. Hadda maanta oo aan joogno, run ahaantii waxaa halkan aan runtii sagaal qof oo ka soo kala jeeda gobolka Somaliland ayaa halkaa nasiib u heli doona in ay runtii ay ku guulaystaan inay noqdaan qoysas cusub oo ku soo kordha bulshada muslimiinta. Haddaba hal qof oo ka mid ah oo dadka halkan jooga ayaa isaguna runtii ka mid noqon doono dadka ku guulaysan doona ee tijaabin doona insha Allahu nasiibkooda. Haddaba berigii hore waxaa jiri jiray ay shirkadu ku shaqayn jirtay qofku inuu tijaabiyo nasiibkiisa. Haddase waa loo codaynayaa. Qofka ayaa wuxuu dirsanayaa fariin uu ka codsanayo guur, saaxiibadii buu leeyahay ha laga codeeyo. Waxaa halka maad aragtay aad arki doontiin dadka marti sharafku ay runtii ay eegi doonaan in dad badan gobollada iyo siday codadka dadka halkan laga yeedhin doonay siday ugu guulaysteen iyo tirada loogu codeeyey. Barnaamijkan runtii waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan dadka muslimiinta ee reer Somaliland inaanu ku dhiirigelino si macaasida iyo qurunka iyo fusuquna ay u yaraadaan, dadkii awood u waayay inay guursadaan, jeclaana inay qoys yeelaan, inaan anagu taakulayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsanyahay guddoomiyaha shirkadda Telesom Boorama. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa isuduwaha wasaaradda ICT-da oo horey loogu yaqaano wasaaradda boosaha isgaarsiinta, Cabdi Ibraahim Dunyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأول waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ee cusub,
madaxda kala duwan ee degmada iyo gobolkaba isugu jirta, madaxda Telesom ee hawshan soo abaabushay waan salaamayaa. Waxaan leeyahay iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan Aroos Wacan la magac baxday ee ay ka soo shaqaysay ama muddooyinkan dambeba ay ku jirtay ama ay soo wadeen shirkadda isgaarsiinta Telesom. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda gobolka Awdal.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo dhiirigelin ah shirkadda hawshan soo waday muddooyinkii dambe ee sanadyadan dambe ahayd barnaamijkan Aroos Wacan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shirkadda hawsha leexaad kale ay qabatay, ay waday muddaba. Isla markaa weero dabadeed ama dhiirigelin dabadeed, waxaan odhan lahaa shirkaduhu way badan yihiin, maalqabeennadu way badan yihiin. Sida ay Telesom yeeshay ama qaybta ay qaadatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jirto, inay shirkadaha kale ee isgaarsiinta iyo kambaniyada kale ee madaxa bannaan ama maalqabeennada Ilaahay wax siiyey ay ku daydaan shirkadda isgaarsiinta Telesom. Waana hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Siduur. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha isbitaalka Borama General Hospital, Dr. Aadan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada cusub, sheekheennii Sheekh Cabdullahi Sheekh Aljaahar, gudoomiyaha shirkadda Telesom iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan bogaadinaynaa waanan hambalyeynaynaa shirkadda Telesom barnaamijkan qiimaha badan leh ee ay bulshada u hayso. Waana kolley waxaa lagu ogyahay shirkadaha ganacsiga kadib ay ka ganacsanayaan inay ku soo celiyaan bulshada ay u shaqeeyaan mashaariic noocan oo kale ah oo wax u tar u leh ummadda guud ahaan iyo dadka la ah macaamiishaba. Waan baarikaynaa, hambalyeynaynaa. Aad baan ugu mahadsantihiin hawshaa haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Dr. Ibrahim. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee NAW gobolka Awdal, Mr. Safiya Mufin.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta, shirkadda Telesom, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha cusub, culimadiinka, dhammaan shirkadda Telesom, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan maanta Aroos Wacan Telesom ay soo qabanqaabisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad bay u samaysay dhalinyartii bilaa camalka ahayd inay u samayso markii shanaad guur iyo reer cusub.
Reerka ninka dhisay dee masiirkuu dhisay baa la yidhaa culimmadu. Insha Allah aad baan usoo dhaweynaya, iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro, reeraana reer barkaysan Allaha ka dhigo. Dhalinyartana waxaan leeyahay sidaa reerka cusub la inigu dhisay Ilaahay inigu barakeeyo, iniguna u foojignaada. Shirkadaha kalena waxaan ku boorinayaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, sida ay Telesom mar kastaba ugu dhalinteeda iyo bulshadeeda gacanta ugu hayso ay ugu fikiraysa, iyaguna inay horumarka oo kale ay sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan tahay Marwe Safiya. Koley waxaad yar moodaa waqtigaa in eraya. Waxaan hadda si toos ugu soo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Rodan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay xafladan iyo dhammaan dadka kasoo qayb galay ee daawanaya. Mashruucan waa mashruuc fiican. Telesomna way ku mahadsan tahay dardargelinta ay dardargelinayso dhalinyarada. Waana wado fiican oo dadku inay haddana nahay guurka dee Islaamku wuu adkeeyey. Shirkadda Telesomna aad bay u mahadsan yihiin initiationkan ay bilaabeen. Dadka kalena waan ku dardargelinayna insha Allah inay kasoo qayb galaan iyagna tallaabadan fiican. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad bay dhaktarada u mahadsan tahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo runtii aan isleenahay barnaamijka muhiimadda uu leeyahay aad buu u faahfaahin doonaa.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا kolka hore waxaan halkan salaamayaa, mahadna aan uga celinayaa shirkadda Telesom Barnaamijkan guurka ay noogu yeedhay ee ay ka caawinayso dhallinyarta guurka ay ka caawinayaan. Waxaa kaloo salaamaya guddoomiyaha gobolka oo inala jooga, Maxamed Caalim Tiimbaro, guddoomiyaha cusub ee deegaanka oo isagana fursad maanta u tahay intaasoo jamac ahoo ururihi inay u duceeyaan ay ugu duceeyaan xilka loo doortay ee loo dhiibay inuu Ilaahay ku asturo. Haddii mawduuca aan u dhaafo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sharikadda aad baan noogu ammaanaynaa. Waxa weeyaan dhowr jeer oo horena hawshaa waa ay qabatay, maantana waa ka mid ah barnaamij ay bilowday oy u muuqato inay u wadaan shay-an fa shay-an ay u wadaan oo ay kordhin doonaan. Waxaa jirtay nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuu dhiirigeliyey shabaabka, dhallinyarta, kolka ay awooddii heli karayaan waa uu dhiirigeliyey oo wuxuu: yaa macshara shabaab tasawajuu, guursada, yaa macshara shabaab tasawajuu fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha ummaddaydaan ku faantamayaayo ummad tafiirmaya eh si nasli badani a u dhasho guursada bow. Waxaa kaluu nebigu yuri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man istataaca minkum albaa'a, ninkii karaya masruufka iyo kharjiga karaya, falyatazawaj, waman lam yastadic, ninkaan karayna, facalayhi bisawmi, soomka ha laazima buuri. Dhowris buu soomku u yahay oo xabsi ayuu soomku au yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala isagoo waalidiinta, aabbayaasha, dowladda, aqniyada intaba isagoo la hadlaaya: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadli. Kuwa aan reer lahayn u guuriya buuri, guuriya buuri. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhergin doona. Haddaba halkaa waxa garab taalla: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Kuwii aan kolkaa awoodi karaynin ee mas-uuliyadda aan qaadi karaynin, inta uu qofku xil qaadi karaya, inuu qof weyn xil buu isa saarayaa, qoys buu dhisayaa, awlaad baa dhiman doonta oo dhalan doonta, tarbiyaa looga baahan yahay, quudin baa looga baahan yahay, kii kalena hasalo. Marka waxay ku ammaanan yihiin sharikaddu barnaamijka ay qabiqaabiyeen, way ku ammaanan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabaas bin Cabdilmutalib iyo nin kaloo ay walaal yihiin, ilmaadeer yihiin, ayaa yidhi: labadan inan ee xigtadeenna mid waa Fadli, Cabaas baa dhalay, ka kalena odayga kalaa dhalay. Annabiga ula hadallo aynu nidhaahna inamadani dee waqtigii guurkay joogaane, maalna ma haystaan, waxba ma haystaane, dee ha loo guuriyo. Markaasaa inamadii baa u tega la yidhi nebiga. Nebigii ba u yimaadeen salawaatullahi wasalaamu Cali bin Abi Taalib baa u sheegeen. Cali baa yidhi: war nebigu qaraabadiisii baa tihiine, war wax idin siin maayo oo idin guurin maaye, war ka joogsada buu yidhi, arrintaa ka joog. Maya, may jeclaysan hadalkii Cali oo waxay u arkeen inuu maadaama nebigu sodogiina yahay su-aasha iyo waxaa uu la yarba'ayo. Way u yimaadeen, waxay leeyiin: yaa rasuul Allah, waxaanu nahay waqtigii rag dhalinyaro, waqtigii guurkana waanu gaadhnay, waxna ma hayno. Dadkan shaqaalaha ee khaniimooyinka soo ururinaya ama sakawaadka soo ururinaya ama sadaqaadka soo ururinaya nagu dar si aanu u guursanno oo aanu dee reerkayga halkaa ka masruufno. Xoogaa buu nebigu aamusay, uu ka yar aamusay. Wuxuu arkay kolkaa waxaa nebiga u muuqda oo aan u bannaanayn sadaqaadka inuu qaraabadiisa aw ka siiyaayo, uma bannaanayn sadaqaadka. Meel kalaa loogaga talagalayo khaniimada iyo waxyaabaha gaalada laga qaado ee fay alla yidhaah, labadaasaa khumusul khumuskooga loogu talagalay nebiga qaraabadiisa, laakiin xagga sadaqada mamnuuc bay ka ahayd. Inanku awoogahay Xasan bin Cali oo xaba timira qaatay oo afka geliyey, kakhin kakhin buu tuf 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 buu yidhi, innahaa laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammadin. Wuxuu sadaqadda wax idinka siin maayo. Laba nin buu u yeedhay: waryaa hebelow, kaalay buu yidhi, waar gabadhaadii inankan u guuri buu yidhi. Marxaba buu yidhi. Ku kalena wuu u yeedhay: waar gabadhaada inankan u guuri buu yidhi. Marxaba buu kiila yidhi. Ninkii khaniimada maaha xaggii sadaqadda, khaniimada kii madaxda ka ahaa ee soo ururinayay wixii gaalada laga soo qaado ama fay ee ay ka kacaan ayaa uu yidhi: kharjiga iyo masruufka ka bixi, uu yidhi, dadkaasi wixii guurka qabanqaabadiisa ka bixi, oo ay ka mid yihiin sharikaduhu ay uga horreeyaan. Marka arrintaas sharikada waxaan jecelahay maanta barnaamijku kolley si iyagu u talagaleen buu ugu soconayaa, laakiin insha Allahu tacaala talan ka siin doonaa oon talan ka geysan doonaa qaabka laga geysan doono, sababtoo ah inta badan ama sharcigeennaba ama caadaadkeenna iyo dhaqankeenna Gabadha lama yidhaahdo waa lagu dhisayaa, nin baa lagu dhisayaa, waalidkeedunbaa ku habboon inuu sidaa yidhaah oo ninkaasaan kuu dhisayaa yidhaah. Laakiin dadka kale kuma habboono gabdha intoo lasoo ururiya la yidhaah rag baanu idin keenaynaa la yidhaah oo idin guursanaya, kuma habboono sharciga iyo curfiga iyo caadada. Laakiin inamada way ku habboon tahay in inamo gaara intoo lasoo qabto la yidhaah waa rag waqtigii guurkaa joogtaani, waa la idin dhisayaa. Haddaba arrintaas waxay u baahan tahay inay u dhacdo dad xul ah la keeno, xul ah oo mas-uuliyad qaadi kara oo xilkaa loo dhiibay. Wuxuu inoo sheegay guddoomiyaha sharikaddu in gogashii iyo aqalkii la qabanqaabinayo oo la dhisayo aqalkii, in masaariif ilaa 6 biloodna kabacdi, 6 biloodna gacanta lagu haynayo, 6 bilood kabacdi kolkaa qofki isaga isdabaraya. Marka shirkadda inta insha Allahu tacaala waxaan soo tala badan horta way noogu harsantao, aniguba dee shirkadda waan ka tirsan oo ka mid baanahay, odayadeeda ka mid baanahay, kolley waanu isku noqonaynaayo bal in mid sanad walbana raggaa dhalinyartee la guuriyo mid ka mid a ay shaqo geliyaan, iyada nafteedu waa dhiirina moogtahay oo la yidhaa waana lagu shaqaaleeye la yidhaa, in dadka arrinkaa loo bandhigayaana ay noqdaan dad xul ah oo aan gabdhaha loo keenay aan dayacaynin ay noqdaan. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo shirkaddana, Allaha barakeeyo dadka maanta lasoo hordhigaya laisu guurinayana, Allaha barakeeyo, Ilaahay barakaa geliyo ha geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekheena weyn Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Runtii barnaamijka aad mooday qaybtiisii koowaad inuu gabagabay inoo yahay. Runtii laba qaybood buu ka koobnaa. Waxaan ka codsanaynaa inay noo samraan macaamiishuna. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda duqa degmada, duqa cusub ee degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay. Mar labaadna waxaan salaamayaa marti sharaf ka soo qayb gashay xafladdan, ugu horreeya guddoomiyaha gobolku, sheekhalbeledka, musheekhda kale, maarayaha shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, isuduwaha dhakhtarka, isuduwaha wasaaradda ICT-ga, haweenka iyo bulshada ka soo qayb gashay ee dhallinyar iyo rag iyo haweenba iskugu jirta. Haddii aan u gudagalo barnaamijkan, barnaamijkani waa barnaamij khayriya, arrimaha bulshadana ah, waana barnaamij la iskugu guurinayo ama lagu unkayo 10 qoys haddii Ilaahay dhaa aynu maanta u joogno. Horena barnaamijyo hore oo ka horreeyay way jiraan. Waan ku bogaadinaynaa shirkadda Telesom in barnaamijyada noocan ah ay sii laban laabto, waanan ku dhiirigelinaynaa. Shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijyo noocan oo kale oo arrimaha bulshada door weyn ka qaadanaya iyaguna ay soo bandhigaan. Insha Allahu annaguna waxaanu baarigaynaa 10-kaa qoysee la unki doono haddii Ilaahay dhaa in Ilaahay barakeeyo. Annaga laftarka iyaguna waanu ku cusubnahay haddii Ilaahay idhaahdo hawsha. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu ummadda waxyaabo fara badan oo arrimaha bulshada ah annaguna aanu u qabanno haddii Ilaahay idhaa. Iminkana barnaamijka aynu u taagannahay waanu mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabusay iyo shirkadda Telesom. Waanad mahadsantihiin, wakhtiguna uu gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay duqa cusub ee degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa duqa guddoomiyaha gobolka Awdal, Master Timbaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof waliba wuxuu ku salaaman yahay meeqaamka uu meesha ku fadhiyo. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaynu u mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay, Ilaaha xitaa boodhka yaraa ee aynu galabta ka cabanayn iyo kulaylkiiba inaga nabay. Ilaaha caafimaadsan iyo nabad bayna siiyey, Ilaahayna siiyey nimcooyinka aynaan tirin karaynin baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu ku xigsiinaa Telesom galabta halkan isugu keentay, inkastoo aanu annagu in yar tabayno. Horta dee dhallinyarada way naga nasiib wanaagsantay. Telesomso waxaanu leenahay, waar bahasha odayaashuna way ku hadlaane, odayga labaysanaya maxaa ugu tala gasheen? Su-aashaasi way noo taagantay. Odayaashaba qaar baa dee muraad lehe, yaan la odhan dhallinyara une maxaa loogu tala galay. Waa barnaamij fiican, waa sunnihii nebigeenna in dhallinyaradeenna aynu isu guurino. Rasuulkeennu calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuuna yidhi ilaa qiyaamaha laandheeranimadu way jirtaa, waa la ysu tirsanayaa dadkee, ummaddaydu si ay u badato waar isguursada. Horta tii baa laynoo fududeeyey, shirkaddu way ku ammaanantay, waajib bay gudanaysaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idina camalka haysaan ha idin barakeeyo.
Tirada maanta loogu talagalay inay tartankan gasho waa 15 baa layidhi. Anigu markaan meesha soo galay ee layidhi Sheekh Cabdilaahina waa loo yeedhay, waxaaban filayay labalabadii isdoonayo halkan fadhiya inaynu isu meherinayno, se laakiin may noqono. Waxaa la yidhi nasiib waa qori tuurdamaa jiraa la yidhi, waa kombyuutarkaa looga eegaya bal cidda ku guulaysata. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa haddaynu reer Booramanay maanta inta ugu badan inaynu inagu helno faatixada inoo mara. Taas waa taas. Shirkadda Telesom runtii Africa waxay kaga jirtaa shirkadaha isgaarsiinta kaalinta koowaad, way ku ammaanantay. Berigii dhoweedee shirka lagu qabtay Africa loo qabtay shirkadaha isgaarsiintana lambar 1 kaynu soo qaadnay. Barnaamijkiinana wuxuu soo kordhiyey wax cusub, inkastoo intii yaradan xagga hore ku sheegay ka dhiman tahay. Intaana insha Allah waxaynu filaynaa sanadka dambe in la yidhaahdo intaasuna waa dhallinyarada, dhowr odayna waanu ku darray, intaana waynu rajaynaynaa insha Allah. Waa salaamantihiin, waa ku mahadsantihiin. Bal waxaynu gelaynaa barnaamijka sida loogu talagalay in bakhtiyaa nasiibkaa loo dhigo. Kolley mid ka mida gaar baynu u leynay baa la yidhi, inta kalena tartankaynu ka gelaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu inta ugu badan ku guulaysanno, inta isguursatay heshana inuu Ilaahay isu barakeeyo. Dhallinyarada waa dhiirigelin qayb ka mid ah huntanu, se laakiin qur-aankeennaabayna faraya waa carruurtiina isu guuriya oo kuwiinna waxaystow kuwiinna kale u guuriya oo kuwa fuqaradaa u guuriya. Ilaahay baa arsaaqdooda waasicin doono badiye. Xitaa fakriga ka guursada baa layidhi. Markaad busaaradda iska yaabteed nafta u yaabto guursa baa lagu yidhi. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu qof walba halkiisa ku arsaaqayo. Marka waxaa laga yaabaa adigoo iyadoo arsaaqda kuu qorayd iskaba yarayd inaad kaad dhashaa mid arsaaq badan hela u noqdo oo Ilaahay reerkaba intaa ku barakeeyo. Dhallinyarada waxaan leeyahay waar ha la dadaalo oo guur ha lagu dadaalo, oo hablahow shuruudaha aad adagna inamada ka daaya, inamadowna hablaha ka baqanin ee baqayna hayee ku dhiirada inaynanta weydiisaan walaal ma isguursannaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Runtii waxaan galaynaa barnaamijka qaybtiisii labaad oo ah waxaynu halkan u fadhinay. Waxaan baarigaynaa dadka insha Allah ku guulaysan doona. Runtii qoysaska ay dhisi doonaana waxaan leenahay Ilaahay u barakeeyo. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Sakariya oo runtii qaybtan inoo daadihinay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وآله وصحبه. Si toosaan u gudagalaynaa barnaamijkeenii Aroos Wacan. Halkan systemka ama halkaa projectorka ayaad ka arki doontaan lambarada wareegaya iyo qaabkii loo kala guuleysanayay. Waxaad la socotaan barnaamijkan in uu ahaa barnaamij laysku codaynayay oo qofka guurdoonka ah ee asxaabtiisa uu kasoo kaambay garaynayay. Marka qofkii koowaad ayaynu wareejinaynaa, mana garan doono gobolka uu noqonayo iyo qofka uu noqonayo. Marka uu systemku soo saaro un baynu arki doonaa, waxaanaynu ku sharfaynaa mid ka mid ah marti sharafka.
Qofka koowaad waxaan ku sharfaynaa sheekhulbeledka Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar. Runtii Sakariya waa siduu sheegay, qofka ma garanayno gobolka iyo magaciisa. Runtii waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhulbeledku qofkii koowaad inuu waxa weeyaan u nasiibiyo.
Wakaa bilaabmay, uu bilaabmay, shaashadaa la socda, waa la tartamayaa. Boorama, maasha Allah. Qofkii guulaystihii koowaad wuxuu noqday gobolka Boorama, waa Jaamac Saleebaan Jaamac oo lambarkiisu yahay 4545983. Waxaa u soo codeeyey 86 qof.
Allah barakeeyo ninkaa iminkaa ku guulaystay, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Qofka labaad waxaa u nasiibin doona sheekheena Sheekh Xasan Khayre oo runtii isaguna u nasiibin doona qofka labaad.
Uu bilaabmay, waa qofkii labaad. Lama garan doono gobolka iyo qofkuu noqon doono. Kale waa qof soo kaambeyn gareeyey oo guurdoona. Waa Wajaale, waa galbeedka weli, waa Xamse Maxamed Daahir oo gobolka magaalada Wajaale, 4621365, 29 qof baa u codeeyey oo inuu guursado ku taageeray. Maasha Allah, baarak Allah fiik.
Waxaan sii wadaynaa qofkaa ku xiga. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka isuduwaha wasaaradda ICT-da ee Cabdi Ibraahim.
Uu bilaabmay qofkii saddexaad isuduwaha. Insha Allah isagna nasiibkiisa aynu eegi doonaa bal gobolka soo baxa. Nasiibkiisa aynu eegi doonaa gobolka soo baxa. Waa Laascaanood. Laascaanood baa soo baxday. Waa Yaasiin Maxamed Siciid Saleebaan, Laascaanood, 3181220. Wuxuu helay 25 cod.
Waxaan hambalyeynayaa Saleymaan Yaasiin Maxamed Siciid Saleymaan oo reer Laascaanood ah inuu nasiibkiisa ku guulaystay galabta oo loo wada dhan yahay xafladdan sida fiican loo soo maamusay.
Qofka kaalinta afraad runtii oo hadda miiska saaran waxaa u doori doonaa oo u nasiibin doonaa guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Awdal, Marwe Safiya Ufane.
Haddana waynu la soconaa guulaystihii ku xigay. Talow magaaladu noqon doonaa Gabiley. Guulaystaha afraad waa Gabiley, Jimcaala Nuur Ibraahim Ciise, 4461649. Ninkani cod badan buu haystaa, 110 qof baa u soo codeeyey inuu guursado. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Jimcaale aad baan u hambalyeynayaa, reer wacan Allah ka dhigo, maasha Allah.
Guulaystaha shanaad baynu hadda u nasiibinaynaa. Waxaa u nasiibin doonaa Doctor Aadan oo ah isbitaalka.
Guulaystaha shanaad ee barnaamijka Aroos Wacan waa Berbera, Khadar Jaamac Maxamed Jaamac, 4693202. Guulaystahan laftirkiisa cod badan buu haystaa, 121 cod baa u codeeyey.
Waan hambalyeynaynaa guuleystaha Khadar Jaamac Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Berbera. Waan hambalyeynaa guuleysigaa ku guuleystay.
Guulaystaha ku xiga runtii eegaynaa. Waxaan u yeedhayaa oo u nasiibin doonaa Doctor Roda.
Nasiibkaagu maynan buu soo saari doonaa, ma wiil baa ku soo bixi doonaa, lama garanayo iyo gobolku noqonayaba. Weli waa wiil. Yaasiin Aadan Jaamac, Ceerigaabo, 4219126. Wuxuu helay 32 cod ayuu gobolkiisa ku hogaaminayaa.
Hambalyaan leeyahay Yaasiin. Reerka waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr in advance.
Guulaystaha ku xiga waxaa u nasiibka u qaadi doonaa duqa cusub ee degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Uu bilowday guulaystihii ku xigay. Waa caasimaddii waddankeena Somaliland, Hargeysa, Xamse Cabdi Mataan Xasan, lambarkiisuna yahay 4764792, 125 cod buu isagna markaa haystaa. Maasha Allah.
Waan u hambalyeynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha barkeeyo qoyskaa cusub ee ku guulaystay Xamse Cabdi Mataan Xasan oo jooga Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waan u ducaynaynaa, Allah ha barakeeyo.
Guulaystaha ku xiga waxaa isagana nasiibka u qaadi doonaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Tiimbaro.
Nasiibka guddoomiyahana waynu eegeynaa insha Allah. Waa Buuhoodle, Cabdifataax Abshir Salaad Xasan, lambarkiisuna yahay 4981436.
Isaguna gobolkiisa wuxuu ku hogaaminayaa magaaladiisa 20 cod, saasuu ku guulaystay.
Allah ku barakeeyo Cabdifataax Abshir awow, aad baan kugu soo ducaynayaa inaad gacantayda ku heshay guurkaagii, aad baan kugu hambarinayaa, baaraka Allah.
Guulaystaha oo ah guulaystihii ugu dambeeyey, waxaan isagana nasiibka u qaadi doonaa mudane Jamaal oo ah runtii macaamiisha shirkadda. Kusoo dhawo mudane Jamaal.
Jamaalna nasiibkiisa aan eegno iyo gobolka usoo bixi doono ama magaalada usoo bixi. Talo ma inan bay noqon doontaa, ma wiil buu noqon doonaa? Waxa weeyaan Burco waa Jamaal, Jamaal, Jamaal buu soo saaray. Jamaal, Jamaal buu soo saaray, waa Jamaal Maxamuud Cabdilaahi Cali Burco, waana ninkii ugu codka badnaa saan intaan arkayno, 221 ayuu haystaa ilaa iminka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Jamaal iyo Maxamuudba iskaga mid baan nahay inankaasi. Marka waan ku faraxsanahay inuu Ilaahay siiyo reer aad iyo aad u barwaaqaysan, ubadna ay kala heli doonaan insha Allah. Waanaan u ducaynayaa, Allaha barakeeyo.
Sagaalkii qof ee ugu horreeyey ee halkaasay ku dhammaadeen, laakiinse waxaa hadhay qaybtii kale ee intan ina soo hor fadhidaa ay tartamayeen. Soo diyaar ma tihidin? Waxaan filayaa maanta rag iyo dumar wixii guurdoonunba halkan iskuga yimid. Marka qofka nasiibkiisu uu siinayo ayaynu eegi doonaa.
U istaagay waa 4220069. Waxa weeyaan 4220069. Waayahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Lambarka weeg, lambarka weeg, waa isaga macmiilkaasa ku guulaystay. Macmil, reer ma leedahay? Reer malihid? Maasha Allah. Mar haddaanu reer lahay waanu u baarigaynaa, waa dadkii la doonayey. Culimada ha kuu ducayso, soo dhowow. Culimada ha kuu ducaynaysa, kuu baarigaysa. Qofkii wuxuuna ku guulaystay barnaamijka Aroos Wacan. Waxaanu siin doonaa hadiyaddii Aroos Wacan oo dhammaystiran. Waxaanu u gogli doonaa guri dhammaystiran. Waxaanu siin doonaa 6 bilood oo masaariifa. Waxaanu ka bixin doonaa 6 bilood oo kirada guriga oo dhammaystiran, inta annagoo guriga u qalabayn doonaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Alxamdulilah, waa alla mahadi haddaan ku guulaystay barnaamijkii Telesom ee Aroos Wacan. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo suurto gelisay barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan goob joogayaasha xafladani aan ku guulaystay maanta. Mahadda koowaadna Allah baale, mahadda labaadna waxaa le bulshada oo dhan.
Allah kuu barakeeyo, miisaanka xasanaadkana shirkadda Allah ugu daro, oo iyana sadaqad jaariya ha u noqoto. Adna Ilaahay ubad khayr qabaanu kugu ducaynaynaa, reer lagu soo hortaanu kugu ducaynaynaa. Nasiibkaagaa wacan waxaanu leenahay Allah ya baarik.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkuna inoo xiran yahay.